Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniina aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa xiisadda iyo isu hanjabidda dhex martay Ruushka iyo Ingiriiska. Haddaba warkii laga sugayay Ruushka oo soo baxay una hanjabay ciidamada Ingiriiska, noocay doonaan ha ahaadeen, haddii ay tagaan waddanka Ukraine in uu si naxariis darro ah ula dhaqmi doono oo uu halkaa ay markaa isku fara saari doonaan. Waxaa sidoo kale Ruushka hanjabaadiisii weyneyd ee uu sii daayay gelinkii dambe ee shalay ku jiray in uu duqeyn doono waddanka Jarmalka. Jarmalka maxay hadlayeen ayagana? Haddaba sheekooyinkii ugu cajiibka badnaa iyo xaaladda dagaalka Ukraine oo iminka meeshii ugu xumayd gaartay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii ku eegi doonaa dagaalka Ukraine oo markan qaab weyn isu bedelaya, dagaal weyn oo dhex mara Ruushka iyo dalalka kale ee kaalmeeya Ukraine, haddii ay yihiin NATO iyo wadamada kale ee NATO saaxiibada la ah. Haddaba sheekada maxaa kululeeyey? Maxaa cirka gaarsiiyey? Waa su-aal weyn. Barnaamijkii shalayto aan soo gudbiyey shalay subaxii ayaa waxaan kaga hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska inuu sheegay ciidan inay qorsheynayaan inay u diraan Ukraine, ciidankaasoo noqon doona mid tababara ciidamada waddanka Ukraine, sidoo kalena masaanic ama warshado yaryar in la geyn doono waddankaas si ay uga caawiyaan Ukraine hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaasta inay dalkooda ku samaystaan. Shalay waxaan idinku idhi markaan barnaamijkaas sii daynayay, weli ma hayo jawaabta Ruushka idinku idhi. Ruushka oo si toosa Ingiriiska ugu jawaabaya ma hayo, laakiin waxaan idiin ballan qaaday marka ugu horreysa Ruushka uu soo hadlo inaan idiin soo gudbiyo. Sideedaba markay hanjabaad noqoto iyo hadal aan la qarsan markay noqoto, Putin ma hadlo. Waxaa hadla nin la yidhaahdo Medvedev. Medvedev waa nin hadda ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka waddanka Ruushka. Putin basaa ka sareeya. Waa nin Putin saaxiib laah, waa nin kasoo noqday waddanka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, waa nin lagu tiriyo ninka labaad ee awoodda badan ee waddanka Ruushka inuu yahay marka laga soo tago Putin. Ninkana marka u qaabilsan dad iska dhicinta. Ninkiibaa afka furtay. Telefishinka Aljazeera ayaa soo xiganaya ninkan hadalka uu sii daayay saacado ka hor. Waa tahay, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Medvedev waxa uu sheegay tallaabooyinka Ingiriisku inay soo dedejin doonaan dagaalka saddexaad ee adduunka. Weli way sii socotaa warbixinta Aljazeera ay ka diyaarisay ninkan hadalladiisa. Wuxuu yidhi Medvedev, oo ah ninka hadda ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka waddanka Ruushka, In ciidamada Ruushku ay ula macaamili doonaan ciidamada Ingiriiska ee tababarka la sheegay inay ku sameynayaan ciidanka Ukraine si naxariis darro ah, sida uu hadalkiisa ku tilmaamay. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabooyinkan inay noo horseedi doonaan in lagu degdego dagaal saddexaad oo dunidan ka dhaca, sida uu hadalka u dhigay. Warkiisa ma qarsanaasay. Imaaduu dhahay, imaada Ingiriis, haddaad timaadaan halkan si naxariis darro ah aan idinkula dhaqmaynaa, macnaha meelaha aad joogtaanaan beegsanaynaa. Waa Yukrainiyiinta awal markii Ingiriisku hadalkaa yidhi waa la buunbuuniyey hadalkii. Ingiriisaa imaanaa, muxuu samayn karaa Ruush? Ma Ingiriisuu soo weerari karaa? Maya, habartiisi ma ku dhacdo. Haa, kan haa waa sheegay ninkan, wuxuu yidhi meeshaan waxaa noo dedejinaysiin dagaal saddexaad, marka macnaha waa diyaaraa nahay, imaaduu dhahay. Markaad timaadaan Ingiriisow meeshaa laisku waraysanaa. Sheekadu marka halkaasay gaartay meeshii ugu xumayd ee Ruushka maraysaa. Ninkan hadduu hadlana dee waa nin caadiya maaha, waa la yaqaanaa, sargaal hadlay iyo nin xaafad jooga iyo guddoomiye gobol iyo maaha, waa ninka labaad ee ugu sarreeya waddanka Ruushka, waana nin aan nixin sida la sheegay, ma jixinjixo waaye, ka daran Putin. Ingiriis marka isagaaba yidhi ciidanaan geynaa meesha, wasiirka gaashaandhige. Warka Medvedev waxaan la yaabay, waxaa ku jira Jarmalkan duqeynaa. Jarmalka muxuu haleeyay? Iyadana aydi tuso warbixinta Aljaziira, way adag tahay. Ninkan hadallada uu jeediya caadi maahanay leeyihiin. Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ku-xigeenka golaha amniga qaranka waddanka Ruushka Medvedev wuxuu yidhi haddii la siiyo Kiev sawaariikhda la yidhaahdo Taurus si ay Ruushka ugu duqeeyaan, waxaan toos u weerari doonaa warshadaha soo saara ee ku yaala waddanka Jarmalka, waxayna waafaqsanaan doonaan qaanuunka caalamiga, u dhahay. Gantaaluu sheegay, gantaalo, gantaalahaas Jarmalka maalmaha wuxuu lahaa gantaalihii hore aan u siiyo kuwo ka xoog badanaa siinaa Kiev. Soo siiyaa layidhi, dhib male. Medvedev wuxuu yidhi soo sii, qaanuunka dawliga ah baa wuxuu dhigaa inaan meesha laga soo qaanuunka dawliga nin walba suu rabo u qortaa. Marka Ruushka wuxuu leeyahay waa ku gardaroota iyo ma lay dhahay waayo, macnaha qaanuunu samaysanaa iyo sharciyada kugu weeraraa uu leeyahay. Haddaa iska kee celi karto gantaalahaas soo sii Kiev. Markaa soo siisid warshadihii gantaalaha lagu samaynayay ee Jarmalka ku yaalay aan soo salaama yiri, waa soo booqanaa meeshaasaa marka aa laysku waraysanaa yiri. Way yaabeen dadka khubarada, waxay leeyihiin waa meeshii ugu dambeysay ka joogtaa Ruush. Ingiriisna wuu u hanjabay, Jarmalkana waa loo hanjabay. Xaal meeshaas markuu maraayo oo la arkay Ruushku inay meeshii ugu dambeysay ka joogto, ayaa mar kale Aljaziira waxay hadashay, waxay soo xigatay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo hadlay. Waa tahay, Aljaziira marka waxay leedahay ciwaan waxay uga dhigtay kadib markii uu hanjabay ninka la yidhaahdo Medvedev, wacadna uu maray, London waxay sheegtay inaysan hadda niyadda uga jirin inay ciidamo tababarayaala u dirto waddanka Ukraine. Waa tahay, warbixintu marka way sii socotaa. Waxay leedahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa wuxuu sheegay, hadalkii wuxuu ka daba tegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladdiisa Grant Shapps uu sheegay, kaasoo ahaa in loo dirayo tababarayaal ciidan Ingiriis ah waddankaasi Ukraine. Wuxuu sheegay arrintaa inaysanba hadda ahayn qorshaheeda, inta dagaaladan iyo waxaan socdaan ma ahanuu yidhi.
Waa mar dambe waxa laga hadlayo. Marka wasiirka isaga hadda loo maleeyey ma ahane, wasiirka hadda ma ka hadlin uu leeyahay. Aljaziira waxay sii raacaysay marka cibaaro yar oo ah hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu ku soo aadayaa hadalkii Moscow ka soo baxay, kaasoo ay kaga hadlaysay tababarayaasha Ingiriiska oo ay sheegtay inay beegsan doonto, bartilmaameedsan doonto. Marka arrintaa halkaasay maraysaa. Waa layshayaa. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi nimanka ileen baashaan marka hore waxay dad khubaraa leeyihiin, baasha waa la istijaabinaa mugta, ciidanaa diraynaa, ha haddaa aamusto waa la diraa, kanaa la diraa, kanaa la diraa. Ninkan marka waa lagu dayaayay waayadan baruushka ha lagu dayaa la dhahay. Gantaalaa la siiyey, taangiye casriyaa la siiyey, kanaa la siiyey, waxaasaa la siiyey, diyaaradaa la siinayaa la yidhi, kanaa la siinaya, waxaas dhan waa aamusan yahay Ruushka. Ilaan wuxuu u aamusnaa waxaan inuu meel saari karo uu ogyahay. Wax kastoo lasoo siiyo isaga waa isaga filan uu leeyahy, soo siiyo waxaa rabtiin. Sheekada annagaa imaanaynaa, cagahayna soo dhigayna meesha markay timid dagaalka, marka waa dagaalkii saddexaada aadnuu dhahay haddaa meesha timaadaan. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska marka wuxuu yidhi maay, baasha saas ma ah, hadalkii wasiirka gaashaandhigga qaladaa u fahanteen uu yidhi, saas ma ah. Inta waxaan siraacan iyo iska horimaadyadan iyo waxaan iyo socdaan lagama hadlaayo ee muddo kale oo fog waayo waxa laga hadlaayo in askar loo diri doono. Waa markuu dagaalka dhammaaday iyo maxaa askar laga diraa? Marka sheekadii marka way qasantay. Ruushku seeftuu galka kala baxay, ma maqli jirta? Seefta ayuu galka kala baxay. Intaan ka badan ma dul qaadan kara waayo. Jarmalkii war lagama hayo, afkaa u xiran, waa aamusan yihiin, waa yaaban yihiin. Shib meeshiina idinku soo salaamaa layidhi. Shirka maaragtay warshadaha soo saara gantaalaha booskooda ugu imaan doonaa. Haddaba dadka khubarada waxay leeyihiin hadalka Ruushka uu jeediyey, weliba Medvedev ninka la leeyahay, NATO waxay u muuqataa iyo macalinka weyn iyo xertiisa si dhabay u qaateen. Markan laalaabad ma leh, juqjuqays ma jiro. Askari hadduu cagaha soo dhigo dagaal saddexaadaa la aadaawi. Waa midda hadda Ingiriisku ay yidhaahdeen mayo, qaladaa loo fahmay sheekadaas, ra wasaaraha uu saxay hadalkii wasiirka gaashaandhig. Laakiin wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa Telegraph shalay aan sii daynay si toosa wuxuu dhahayay waxaan qorsheynaynaa in halkaa ciidamo la geeyo. Maalmo ka hor, toddobaad ka hor, markii uu booqday Ukraine-na wararkii la sii daayay waxaa ku jiray in Ukraine ay weydiisatay Ingiriiska in Badda Madow uu ka caawiyo si ay xubuubkeeda ama qamadideeda u dhoofsato oo macnaha Ruushka uu uga celiyo. Waxaasoo dhan marka dadka khubarada waxay leeyihiin Ruushkaa la juqujuqaynaa. Kasba ma taqaanin kasbo? Soomaaliya waxaa jira waxaa la yidhaha loorka ha la kasbayo sokorta, inuu qoyan yahay iyo inuu maaragtay fiyo yahay oo macnaha uu qalalan yahay. Marka baalaha lagu kasbayn jiray, marka saasaa loo kasbaynaa. Marka baashu hadday kugu socoto oo okay aad tiraa kugu socoto, kugu socoto, marka dambe tartiib tartiibaa lagu soo galaa. Hadda marka odagii marka wuxuu arkay waa imaanaynaa ahaa saftusid. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadahaasa hadda jira Ruushkii iyo NATO. Dadka waxay leeyihiin khubarada maalinba maalinta ka dambaysa wax u muuqda in laisku soo dhowaanayo, dagaal fooda laysu gelinayo ayaa halkaa kasoo muuqda. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo aanu kusoo qaadanay waxa ka socda Ukraine iyo waxa ay isku bedeli karaan, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan idinkana aragtidiina iyo fakarkiina soo qora. Sheekadan maxay ku dhammaan kartaa? Ruush halkaasay ka maree, nimankanna halkaanay ka maraysaa. Maxay idinla tahay? Fakarkiina iyo aragtidiina arrintaa ku saabsan aad buu muhiim u yahay, soo qora fadlan. Sidoo kale ha iloobin barnaamijka inaad like saarto iyo inaad share garayso labadaba. Haddaad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe samaysato si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Haddaad sidoo kale Facebooka ku cusub tahayna, follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha dunidan aynu ku noolnahay Halkan ayaad kala socon doontaa. Ku xirnow bartayda YouTube-ka iyo Facebooka. Saacadaha soo socda iyo barnaamij kale ayaan jecelahay inaan hawada idiin soo geliyo. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.